Waayahe, ma waxaad igu haysataa sababtaan u guursaday?
Haa, sababtaad ninka u guursatay nolosha.
Haye, ninka maxaa ka rabtaa? Maa rabtaa? Ma isku wadaa adiga xaggaa?
Qaawaney, qaawaney. Naag 200 oo kiilaa nin see ugu fariisataa? Cunug yariisa intay welibana baay macan. Waxaa la yidhi sheekadeeda akaa dabageeyay inaa Snapka hadda ka sheegaa rabay.
Waniyo waxaa la yidhi aakhiru zamanka waxaa bata dumarkaa bataa la yidhi, dumarka oo raggu geedaha.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Siciida. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay ee aad soo boqoto, subscribe-ta noo saar, gambaleelka furo. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa aada iiga yaabiyey oo aada iga naxiyey, dadkii hore hore waxay u arki jireen dad guurka markay dad isguursadaan lagu farxi jiray, laakiin iminka 2024-ka waxaa la marayaa xilli guurka laga naxo ama guurkii dadkii isguursanayey ama lamaani isguursanayey inay qabyaalad ay noqotoba. Guurkii reerkaas lagama guursado, macnihii reerkana lagama guursado. Waxyaabahan uu weliba aada iga yaabiyey, bal marka hore waxyaabahan dadkan bal ila dhegeyso horta. Hani ila dhegeyso waxyaabahay ku dhaqmayso iyo sida gabadhan ay ku leedahay maxaad u guursatay Isaaq, maxaad uga guursatay haddaad ogaadeyntiidin. Ila dhegeyso.
Sababta u guursadaa?
Kuwiina Isaaqa qaba kasoo furfur naagtaa, naag ogaadeyna waaye qabiilkan.
Haye, waayahe, ma waxaad igu haysataa sababtaan u guursaday?
Haa, sababtaad ninka u guursatay nolosha.
Haye, ninka maxaa ka rabtaa? Maa rabtaa? Ma isku wadaa adiga xaggaa?
Ninka idoorka iyo khaniiska waxbaba kaa qaadi maayo, maxaad ka doonta?
Inuu wax iga qaadeen, wax iga qaadeen, hal mar kaale aan ku xareey.
Nimanka idoor waxba dadka kama qaada, waa khaniisiin ilmo.
Laakiin waa maraa soo dhadhamisaan u malaynayaa malaha.
Maya, iskuul baa u furan Abaarso la dhaho, dabada iska wada mara, waa khaniisiin.
Abaarsahooda ay kaa haystaa, ad maxaa kaa galay?
Dee Abaarsaa lagu geeyay, dabadaa lagaa maraa, dhilayahay dhiladu dhashay, siilka dib u soo celiyaad safrisa.
Dee hadda waayahe, in adeer, ma waxaad ugu haystaa?
Oo siilka ma adaa lale, ma adaa lale siilkan qaxaabe qaxaabadu dhashay. Adi naagtaan hani aan hal daqiiqa ku socda ii dhaafno.
Soo daarood maaha.
Maya, sug hal mar, way caayeen inta nala dhihi lahaa iisu siilka siil Daarood waaye, siil Isaaqna wuu leeyahay, maxaa kale?
Lahaan maayo.
Alla, magacii dhimay, magacii dhimay, magacii quruxda badnaa waa dhinta caaw.
Na ani siilkayga anaa lehe, ma waxaad igu haysataa haddood igu ceynaysiin ciddiinan ilma adeerayaal? Ninka maxaad u guursata miyaa mise waa wax kale ii keena?
Ninka idoor maxaad u guursatay? Aabbahaagii dhilayga ahaa siilku ka jeclaa.
Haya cayse, no, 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 no.
Naa adaa dhile eh, qaxba yahay, shuubada eh.
Anaa tuure. Aabbaha maxaa gaarsiiye?
Aabahayaa fuulaaya, iska daayada dhane. War bal hadda dadkan igu haysta eega, maxaad u guursatay ninka?
Yab, anagaa aragnay walaahi.
Soo dhow.
Bilaahi oo talaahi.
Naahani.
Ee.
Xabib quruxa, adiga guurkaaga da xaqula waxaad guursanaysa wax kala dhiladan xun annaga naga matashay meesha ka nacnacday.
Waa kaas.
Walaala, gabar fiican baa tahay, ilmaadeeday baa tiinkow dheh.
Dhulbaantihii saxda ahaa.
Aniga sababtaan meesha usoo qabto mataqaanaa? Horta hore caay inayna kala gaadho ma doonaya, ma fahmaysaa?
Sax weeye.
Haddii la dhaho meeg meeg ma dhaamo, run mise been? Waa la isku ceewoobi. Bal hadda qofkan iyo dadkan igu haysta commentiga, gus Isaaqay caabudaysaa, si siilkii u safrisay marwar. Ani ma leeyahay horta hore labada mitir oo igu dhex abuuran.
Adigaa leh.
Haye, maxaa u guursata? Ma aqliba? Ani waa yaabanaya.
Walaal quruxay, dhegeyso. Halo.
Ah.
Waa naaga bilaa caqli ah, waxaa iska nacnaclay inta calamada soo qaata dadka afdheeriya. Maxaa ninka guursa, maxaa ninka guursada? Noo dhiga calamaanta dhilooyo xuna hadalkaba aqoon. Naagta xuna hadda meesha ka degtay.
Adeertaa kuusoo kortay.
Dhilo dhilo dhashay weeye, qabxada weliba naga caayna noo soo saar.
Kaalo kusoo qabtay. Naadeertaa kusoo qabo, kaalo, in adeertaa iska celi haddaanu sheegaysa. Ayada ku dhabal ninka maxaad igaga hiilinaysaa hataba? Ayada maxaad iga hiilinaysaa dheh, soo qabsadee, maxaad u cabsanaysaa? Shut the fuck up. Uma jawaabine, suga bal iniga suga.
Yab.
Waxaa wax laga aamusi kara maaha.
Quruxee, may maqlaysaa?
Ay walaalo.
Ninkaa wey waad guursan kartaa, waana la isguursadaa, ma garat? Saaq iyo Dhulbahantana waa isqabaa, ma garat? Marka waa la quruxee noo qaban dadka bilaa caqliga ina gabadhan adeerta inaanu ku caynana sharaf nagama mudnid, walaal quruxee.
Bahantiis qabo waa diif, way buuxaan. Bal gabadhan aniga maanta dildhiilahayn waa Dhulbaanta, maxaa iga dhici lahaa? Ogaadeen baa dhahay.
Maya, Dhulbahanti baaba guursanaya.
Maxay ugu haystaan marka Dhulbahanti?
Ayaan dhow Dhulbahanti soo guursanaya.
War Dhulbahanta kuma walacin, haddaan ku walacana iska daaye.
Waad ila soo dhegaysatay.
Waxaad la dhegaysataa Hudaamuun waxyaabaha iyaduna ku dhaqmaysa, bal ila dhegeyso.
Qaawanay, qaawanay. Naag 200 oo kiilaa nin see ugu fariisataa cunug yariisa intay welibana baay macan? Waxaa la yidhi sheekadeeda akaa dabageeyay inaa Snapka hadda ka sheegaa rabay, jaaniska aa ka faa'iidaysto. Wiilkaa live TikTok baa layska bartay. Undan wiilkaa wiil yaro wuxuu ahaa dee dhalinyaraa, wuu iskala sheeksheekaysanayey. Wuxuu yidhi, "Kaala ii imow," baa la yidhi, "Hargeysa imow." Undan waxa reerkii gabdhihii ku areereysanaaba dhan baa
Waqooyi miya?
Yaa?
Ansar waqooyi miya?
Maaha, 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 isku reer baa nahnay, laakiinse xaggay joogtaa haddeer. Maaha reer waqooyi maaha. Dee waxaa dhacda, mataqaanaa, gabdhihii dhan baa Nairobi joogaa la hadlay oo u dhadhowaa. Waxaa liinaa inkaar kugu dhacday, ninka haw tegin, berri baa lagugu caynaya siil safrise, ninka u yeer adiga. Wiilkii waa loo yeeray, wiilkii balaayuu soo doontay. Dee saa markuu Nairobi u yimaaday baa waxaa la tusay, waxaa la yidhi hoolki waa free oo ayadaa soo kiraysay. Ilaahow haddaa been kuu sheega, cabitaan baa cabaya, qaawanay ah ku dhinto, hoolki waa free baa lagu dhahay. Waxaa kaloo lagu dhahay gabadhii Queendom, gabadha iskale ma aragtay haa dheh baa Tintii iyo madaxii, tintii iyo madaxii iyo waxa dhan gabadhaasaa tiri waa kuu samaynaya, oo saaxiib ay yihiin oo dharka ay u xayisiin jirtay.
Wixii war jecel ma jirtee, maxaa tiri?
Waxaa soo hartay, ii sheeg, hoteelkina waa free baa layidhi ninkaa. Marka waaya soo baxday wiilka asagoo dhahay hadda ma guursanaya, nin dhalinyara ahay, ma rabo, ma rabo, baa lagu qasbay. Wuu soo guursaday. Markuu soo guursaday wuxuu soo cararay, wuxuu yimaaday Hargeysa. "Kaala Hargeysa imow," buu yidhaahday. Hoob abay soo goosatay. Markay timaado eedadeed hooyadiis waxay tiraahdaa, "Iima keeni kartid, gurigaygana ma soo gelin kartid," baa layidhi. Wuu la cararay, eedadiis wuu u geeyey. Eedadiis markuu u geeyey, naagtii fashin bay qabtaa baa layidhi, diraca ay wadata ma aragta haadhe, saasuu u dhaca, saasay u dhacaamaysaa baaye macaane, hadda ilmaha inay ka dilmaan baa ka baqaya infectionkaas. Diraca waxaa la yidhahday fadhiga markay saa ugu fariisato adduun baa ka socda, waxbaa saa uga socda caddaana baa la yidhi, dho dho dho.
Waad ila soo daawatay sooma? Iyadana bal waxaad ila dhegaysataa Eex oo ah Hani ninkeedu waxyaabuhu isaguna uu ugu jawaabay, bal ila dhegeyso.
Waniyo waxaa la yidhi aakhiru zamanka, aakhiru zamanka waxaa bata dumarkaa bataa layidhi, dumarka oo raggu geedaha ay ka fuulayaan baa layidhi, dumar badnaanshiya darteed. Dhabantush, dhabantush, niyo afgarooc baatay aan laga afgaroocsanayn. Af Soomaali ma garanaysid, af iskagama kay dhicin karaysid, gacanna iskagama kay dhicin karaysid, waxbaba iskagama kay dhicin karaysid. Maxaan kaala hadlaa inaad? Laakiin haddaan adiga wax ku idhaahdo, horena lee yidhi inaad gabadh yahay, gabadhu dhashay, afkaaga, afkaaga mas-uul ka noqo. Kaa maaragtay, mas-uul ka noqo haddaad doonaysa in aanu ku ammaan geliyo. Iyadoo la isgaadhin baabaad tidhi baanu dib ugama soo hadlay, weliyaa isgaadhin. Sariirti waa kuu diyaar holabanka budh. Midda kale waxaad tidhi aniyo markaad kaa soo furto isku keenkeen.